Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan ood fiicantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Faacil Khayr iyo mar kale oo idinku soo noqotay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo. Waxaan arkay, maaragtay, gabdho dumaashiyaal ah oo gabadhii ay dumaashida u ahaayeen oo walaalkood uu qabay yaah ayay waxay samaynahayaan, walaalkood ayay naag u dhisayaan oo naag ku qalqaalinahayaan, isagoon diyaar walaalkood uusan naag u ahayn, ayagoo ku xumaynhaya gabadhaas dumaashidooda. Ku xumayn ay ku xumaynhayaan ayay waxay samaynhayaan, walaalkood ayay waxay ku qalqaalinhayaan naag. Caruur bay u leedahay, ilmo tiro badanay u dhaleen, hal iyo laba ma ahan intaan maqlo. Waxa weeye gabdhaha dumaashiyaalka ah iyo kuwa dumaashiga loo yahay markay isku dhacaan, waxayba oga aargoosanhayaan ayagoo ku xumayha oon shaqo ka lahayn walaalkiin maarata reer kale ha yeesho, oo aan shaqo ka lahayn ilmihii eedaday u ahaayeen aabahood ha ka kaxaynina, oo aan shaqo ka lahayn walaalkiin reerkan hore yow ka duminayo isxaaskii isqabanin, ayay qalqaale waxay u gelahayaan oo qarash ay ku bixinhayaan, isagoo xataa Yurub iyo Ameerika isagoo jooga ayay qarash waxay ku bixinhayaan inay walaalkood naa kale u dhisaan. Hal iyo laba ma ahan inta aan maqlay yah oo nimankiina caddaynhayaanoo leeyihiin walaashay walaalahay baa iga baxshay lacagta. Naayaahe, naa miyaadna xishoonay? Naa maxaa reer dhisan oo islaameed walaalkaa iyo gabar dumaashidaa ah maxaa ku dhex geliyey? Sideebaad qarash ugu bixidaa, qarash aad ninkaagii ka soo qaada? Naa adigu waxaa la yidhi, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska muxuu ahaa? Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir. Yah, xadiiskii arbiciinka ku yaalla oo weliba xadiiska saxiixa ah oo mutafaqa ah oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, waxaa la yidhi iimaan lagama helin midkiin, xaqa ma rumaynin yah, ilaa uu la jeclaado naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkiis. Naa adigu dumaashi baad leedahay, nin islaameedaa ku qaba, ninka ku qaba walaashiis, ninkaaga maad jecesha inay naa kale u dhisto, inay u qalqaalido, iyadoo wax dhibaato oo kugu keena aysan jirin, oo meeshaas 10 cunug, shan cunug, toddoba cunug ay daadsanta, inaad tiraahdo ku xumayn adoo gabadhi ku xumayna, anaa kuu dhisahaya, waryaa annagaa kuu dhisaynaa, annagaa qarashka bixinaynaa, waryaa dhiso, annagaa kuu biilayna, xitaa ka tag. Maxaad tirahda naa keliyaha ag fadhinin, adba in lagu ag fadhiyaa jeceshahay. Gabarey, hooy hooy, excuse me, reeraha ha dumin, ha isku dirin. Adigana markaad reer kale isku dirtid ood nin walaalka aad naa kale u dhistid, adna dumaashidaa Ilaahay kugu sallidaya oo adna ninkaaga naa kale u dhisaysa, insha Allah bilkariim. Ilaahayna waxaan ka baryay gabadhii waxaas ku dhaqaaqda oo walaalkeed ku qalqaalisa isagoo naag u soo jeedin oo naag iyo carruur haysta naag kale ku qalqaalisa, Ilahay waxaan ka baryay ayadana ninkeeda in naag lagu qalqaalisho oo taa meeshii xanuunta iyadana ay xanuunto. Ilaahay taasaan weydiisanayaa. Nayaa isku xishooda, isku xishooda, reeraha islaameed ka dhex baxa. Naa gabdhaha dumaashiyaalkiina iska dhaafa. Naa Soomaali waa la ogyahay dad dhaqaalo badan haysta ma ahan. Dhaqaalaha yarkaad ilmahaaga ka soo baktiijiday ama aad ninkaaga ka soo qiyaantood ka soo qaaday, intaad reerkaaga geli lahayd ood ilmahaaga sariiraha uga bedeli lahayd oo ilmahaaga joodaryaalka birtuu mudmudayda aad uga bedeli lahayd. Waa la ogyahay qaarkooda waxaa la yidhi naagaha Yurub iyo Ameerika jooga, waxaa la yidhi joodaryaalkoodii bir ayaa saa uga soo wada baxday baa la yidhi. Bir ayaa ilmihii waxaa lasaa wada mudayda sariiraha. Markaasi waxaa la yidhi intay bustayaal soo gadaan, duufeedyo ayay saa inta u saaraan ayay marada kula qabtaan. Haye, lacagtii hagaad geys? Haddaadan shaqaynina dowlad baa wax siisa, haddii kalena aabbahoodaa shaqeeya. Naa Ilaahay maa ka cabsataan? Naa ilmahaaga guriga uga bedel. 10kii sanaba mar waa in joodaryaalka maaragta la daadiyo, xitaa hadday fiican yihiin oo quality leeyihiin. Every 10 years waa laska daadshaa joodariyo dhan, waa laska daadshaa, sariiraho dhan waa laska bedelaa, because 10 years haddaa sariir dhan aad kusoo isticmaalaysay waa waqti dheer. Marka bacteria ka dhalata, maaragtay, way xogxogmaan sariiruhu, kabaradii sidoo kale. Dharka waxaan ku iri every 6 month dharka inkastoo la gado oo isbuuc kasta iyo bil kasta inta kastoo laska gato, ma fahante?
Ilmaha Soomaalida qaar baad waxaad arkaysaa sarwaal ka gaaban wiilashii iskuulku tagayaan, halkaa shanshadiisa ay maraydo oo wiilka anqowgiisa ay muuqato qabowgaas iyo dhaxantaas. Waxaas waxa waaye hooyadood dhaqaalihii meel kale la aada. Naa maxaa idin soo arka? Waay reero kale u duminaysaan? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Naa naagahan maxaa ka qaldan? Ku xumayn qaar baaba waxaa lagu leeyahay wallaahi xataa biilaaya ninkii oo maarata Afrika la geeyey oo la yiri naag soo aroos ayaaba la biilayaaba walaalkeedaha oo Yurub iyo Ameerika joogay oo shaqaysan kara. Intay shaqadiisii iyo ka waday ayay biilaysaa oo leedahay anaa kugu biilaaye, ayadoo ku xumaynaysa naagtaas. Naa shame on you, shame on you. Reerihiina ku mashquula oo gurigiina ku mashquula oo caruurihiina ku mashquula oo maxaa tira reero islaameed intaad ku maqan tahay oo dhibaysid, adna un waa lagu dhibahay, ogaaw. Naa ittaqillah, naa ittaqillah, naa Ilaahay ka cabsada. War Soomaalidan maxaa ka qaldan? War aniga dadkan maba fahminba. War dadkan isku mashquulsan maxay ta adduunkan wada cariiriga ah? Yaa na adduunkan wada cariiriga ah isagaaba mashquuleh. Orodoo shaqo tag, intaad reer islaameed wac, maanta dhan ka daba wareeg, maanta dhan xaga nin maarata naag udhis. Ninkan hadduu naag kala qaadi karo, dhaqaalihiisa ha ku guursado. Aqalkii waxaa la yidhi Soomaalida hore waxay ku mamaa jireen gurigii aan xaawoolo dhisto iyadaa dumiso, dib u dumisa. Habar gurigay dhisto iyadaa dumisa. Yaa gabar yar abti gabadha u dhalay, habar yar gabadh ay dhashay. Waxaa kaaga daran ehelka xataa saa loo siinaya, wax kale ma la siinayo ehelka oo la ogyahay maaragta dadkaas inay hadhow maaragta ilmo xanuunsan iyo dhibaato ay kala kulmahayaan. Hadday xitaa wax u dhisaydo gabar Soomaaliyeed oo kale u dhisime midda la walaalka ama isagaa dabaalaho, hadduu naag labaad rabo asagu dhaqaalihiisa ha ku dhisto. Waa nin xoog leh, asagu ha shaqaysto. Way ugu dhisaysaa? Because waa ku xumayn aad ugu xumaynaysa. Waay aduu biile haddaad wax biilaysid, orodoo hooyadaa iyo abtigaa iyo habaryartaa iyo eedadaa iyo orodoo biil. Ma ninkaana biilitaan kaa raba Yurub iyo Ameerika jooga oo shaqaysan karaya? Kuwa Ameerika jooga waxaa la ii sheegaa intay halkan Ingiriiska ka wadeen nimankii oo geeyeen Afrika ayay biilahayaan. Markaasi haddana waxay soo dirayaan lacag ikastare ah. Wallaahi bilaahi, lacag ikastare intay soo diraan ayay waxay leeyihiin ninkii walaalkoodaha haa naagtii lacagtan u dir, tii joogtay aan Yurubta kale yaa u dir lacagtan ina adugu shaqayday ka dhig. Markaas lacagtii laba xawilaadood maray, Ameerika laga soo diray, Afrikay tagtay. Markaas isna Afrika lacag ka soo dirayaaho naagtii weyneed isagoo ku maslaxaya ayuu halkaa ugu soo dirayaa. Waxaasoo dhan naagaa ka shaqaynaysa. Xoog badana, xoog badanaa, Allah xasarad iyo balaayo xoog badana. Naamaha sadaqaysatid, ha ka tegin, ha aadin, meeshaada joog, ha u dir lacagta ku maslaxa. Walaalkeed xitaa dembiba la rabtaa cadaabta inuu galo oo maalinta qiyaamaha uu yimaado isagoo geesta ku socday rabtaa inuu yimaado maalinta qiyaamaha. Waxaa la yidhi isagoo garabna dhulka yaalla, garabna waxaa la yidhi dhulka garab ku jiidaa, garabna waxaa la cirka dayayo imaaha la yidhi maalinta qiyaamaha. Ninka labada xaas leh ama saddexda leh oo xaaskiisa 4 bilood ka badan ka maqnaada aan reason, macnaha wax qiilan aan haysanin oo diini ah, 4 bilood ka badan. Kuwa waxaan garanaynaa shan shan sano ka maqan xaasaskoodii. Inaad ku magaciisaydid oo aad tiraadid kula talidoo tiraa wal ord xaaskaaga tag, laakiin lacag baan kuu dirayaa, lacagta naagtii sii, hana aadin oo halkaa joog. Maxaa lacagtaada walaalay lacag badanida? Marka asagiina biishid oo reerkii aad ku biishid, lacagtuu naagtii weynood ku maslaxayan aad bil walba dirto. Hadda waa bil walba, hal mar qofka waxaa la sii karaa, laakiin bil walba, bil walba si uun baad ku fashilme. Waa uun lagu ogaaday. Alla ku fashil, qaab daranaa, qaab daranaa. Naa lacagta carruurta gasho oo carruurta macalimiin ugu qabso oo carruurta tuushina ugu qabso oo gurigaaga iyo maxaad tiraada iyo noloshaada ku aadi. Ma garata lacagahan aad la gariiraysaan ku xumayn naag dumaashiya lagu xumaynaa. Aniga walaalahay, Ilaahay maqaadirtiis, walaalahay kuwo maba aragba oo ismaba naqaanba xaasaskooda, waayo waddankii muddan soo mooga. Hal gabara ayaan kasoo tego walaalkay uu qabay. Walaalkay iyo gabadhaasna ayadaama saaxiib la ahba. Wallaahi Ilaahay magaciisa ayadan saaxiib la ah. Gabar kale oo qurbaha joogta walaalkay oo qaba sidoo kale ayadan saaxiib la ah. Anigu gabdhahama ka helaaba, dumaashiyaalkayba iigu baxdaaba oon la sheekaystaaba. Ma garat? Marka isku xishooda, naa Ilaahay ka baq, naa adiga saas in ninkaaga lagu sameey miya? War nimanka maanaan yaabin. Niman badan oo lagu haayo, maxaa tirahdiye, waddankii lagu haayo, naago kale oo Yurub iyo Ameerika joogaaba ku haayaba, ayadoo dumaashideeda la dagaalamaysa.
Ayay halkaas ku biile, ninkiina halkaas leeda lacag usoo dir. Alla ku fashil, waad fashilanta. Laba lacagooda laga qaadayaa. Markaasu hadhow xataa isku soo isku maarata, isku bihin bihina, isku ooyina, because he don't care. Isaga ma kala jecla, asagaa jecel. Nin Soomaali hadduu walaalkaa yahay, hadduu ku dhalay, hadduu kula dhashay, hadduu ku qabay iyo haddaad dhashaba, asaga meeshuu wax ka helayo oo ku sirsiran. Maxaa ka galay? Naagti baan iskaga maslaxayaa walaaley, waa kaasaa hadde hawshan de adaa igeliyey. Haye, waa runtiis, adaa geliyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naamiyaada ka baqayn adigana saas inay kugu dhacdo? Naa isku xishaada. Dhaqaalahana waa layni weydiina meeshaad ka keenteen, meeshaad ku bixideen. Waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu truck saaran yahay oo cagihii barareen. Nimanka waxaa la sheegaya America truckga saaran, waxaa la sida naag uur laa lugihii barareen laysa maanta dhan halkaasuu ku jiraa. Yaa niman kalaaba lagu biilaaba lacagtii. Marka intaasaan rabay inaan maaragtay aan maaragtay dadkaas aan ku iraado: Ilaahay ha laga cabsado, gabdhaha dumaashida iyo reerahana faraha ha lagala baxo. Ittaqillaah. Maxaa tirahdayay, aan dhaqaalaha la daadaadinhayana gurigiina iyo awlaadiina wax ugu qabta. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Dhibaatadana ha layska daayo. Ilaahay weynaa waaxidka ahaa ayaa kuu jeeda, ogaaw. Walaa yuxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli, Suurat Alfaadir aakhirkeeda. Walaa yuxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Waxaa la yidhi makri iyo dhibaato qofna ma maleego oo ma duuduubo oo ma ururiyo ilaa waxaa la yidhi qofkii ka shaqeeyey ayay dib ugu soo noqotaa. Na ama ilmahay kaa geli, ama caafimaadkay kaa geli, ama adiga uun maaragtay walaalkaa iyo adiga madaxa laisku kiingelin karaa. Ogaaw uun qof intaad ku maqanto adna waa lagugu soo maqanya, waa lagugu soo maqanya. Ilaahay ka baqa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hala gaarsiiyo dumarkaas ciddi garanaysooy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof la arko qabrigii madoobaa, qabrigii madoobaa u shaqayso. Aakhire oon laga dhimanayn, oon laga gaboobayn ayaa naga dambayda. Ogaa uun waxa aakhire lagu shaqaysanayana adduunkan ayaa lagu qabanaya. Hadda qofka waxaa la yidhi bini'aadanka afar daarood iyo afar nololeed ayuu maraa baa layidhi. Number one waxaa layidhi waa uurka hooyada, waa daar, waa nolol uu qofku dhex noolyahay. Waxaa layidhi markuu ka soo baxo adduunkanuu yimaadaa. Waxaa layidhi wuu shaqaystaa. Markuu shaqaysto oo adduunkan aad aragto ku nool yahay, wuu dhintaa, qabrigu haddana ku noolaadaa. Meelba meeshii kasii dambaydana way kasii dhirir badanta. U fiirsayaa, uurku waa 9 bilood iyo wax ka yar. Adduunka waa aragtay, isla markaas doosan naftu ka dhicin qofkaas oo Ilaahay uusan adduunka waxba ugu darin. Kii Ilaahay wax ugu daro xoogaay waqti ayuu uun ku noolaadaa, kii Ilaahay maaragta gaarsiiyo. Qabriga waxaad ku cunaysaa ood ku noolaanaysaa wixii adduunka aad ku qabatay. Hadhow maaragtay wa fi saciir, maxaa ahaa, wa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Maalinta maaragtay qiyaamaha qolana waxay aadaysaa jannadii, qolana naartii. Waa wixii adduunkan aad ku qabatay. Marka adduunkan noloshiisa waa is very important, walaalayaalow. Ilaahay ha laga cabsado, xoolaha Ilaahay ha looga baqo, carabka Ilaahay ha looga baqo. Maxaad tiraahday, ummadda maaragtay ha ku fikirnina, horumarkiina iyo caafimaadkiina iyo awlaadiina iyo wanaagga ha laga fakero. Moor aad daacad noqotid, moor aad maaragtay aad qof wanaagsan aad tahay, aakhirana waad ku wanaagsan tahay. Ma garatay? Ittaqillah, ittaqillah. Waan maqlahay naaga meelaha isku xagxaganaya. Ilaahay ka cabsada. Ehelka iyo dumaashida iyo seediga iyo dadka noocaasoo Ilaahay wax kuugu darana si wanaagsan oo la dhaqan. Waa dad Ilaahay maaragtay si qurux badanoo uu maaragtay Ilaahay walaalo kaaga dhigay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share, comment, like. Walaalayaalow, suulka yarkaha kor u jeeda ood saa u taabataan, ma lacago inkugu fadhidaa? Xaasidnimada iska daaya. Meesha yaroo guduudanoo oo subscribe-kana dhag la iisii, walaalaha kalena u gudbi. Dadka dumaashiyaalka isdirirsan u gudbi. Hoy, dumaashidaa la saaxiib, ayadaa dumar kule eh, ayadaa xanuun kula dareemaysay la saaxiib. Ilmaha eedada u tahay soo dhawey. Anigu Ilaahay amarkaas Ilaahay wuuba i jeclaysay, aad baan u jecla wallaahi gabdhaha dumaashiyaalkay. Wiilasha soo maahan, no. Hadduu xitaa wax qalada la yiraahdo, kan iyo kan iyo kan ay samaysay blaayo, asagaa gardaranaan ku irahdaa, ii daaya gabadha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar saddexaad haddana.